Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbaha awoodda la heedmo, sheeko cibro ku qaadasho mudan. Balse inta aynaan gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe leh, like-na saar si ay kuusoo gaarhaan muuqaaladeeda cusubi. Waxaa jiray hantiile Sacuudi ah oo Ilaahay adduun iyo wiilalba ugu deeqay. Waxa uu lahaa hanti kor u dhaafaysay malaayiin dollar. Waxa uu ku noolaa nolol ay farxad iyo raynrayn ku dheehan tahay. Balse nimco weliba nuqsaan leh, waxaa soo wajahday odaygii xanuun dhulyaal ka dhigay. Waxa ay wiilashiisii ula carareen cisbitaalka iyaga oo naxsan oo rumaysan la sida uu xanuunku u soo ritay waalidkoodii saacado ka hor caafimaadkiisu taamka ahaa. Markii ay dhakhaatiirtii baadheen, waxa ay wiilashii u sheegeen in labada keliyood ay fadhiisteen waalidkood oo ay howl gabeen, loona baahan yahay ugu yaraan hal keli inuu ku helo muddo kooban. Wiilashiisii afkalaqaad ayay ku noqotay. Waxa ay meel walba ka raadiyeen qof iibinaya keli ay aabbahood ku beeraan, balse nasiib xumo may helin. Wakhtigu wuu isgurayay, xaaladda caafimaad ee aabbahoodna hoos ayay usii dhacaysay. Waxaa loo sheegay in dalka Masar laga helo dad keliyaha iibiya oo dadka kale u saara. Si deg deg ah ayay wiilashii odaygu dhalay ugu duuleen Masar. Nasiib wanaag, waxa ay markiiba heleen qoys danyar ah oo reer miyi ah oo gabadhooda kelideeda iibinaya. Way la heshiiyeen reerkii, waxa aanay ku wareejiyeen 100,000 oo riyaal Sacuudi ah oo u dhiganta 25,000 oo dollar. Wiilashii dib ayay ugu soo noqdeen Sacuudiga, aabbahoodna arrinkii ayay la wadaageen. Judhiiba waxaa la gudagalay in odayga la geeyo Masar, halkaas oo loogu soo beerayo kelida cusub. Markii ay Masar yimaadeen, waxa ay markiiba iska xaadiriyeen cisbitaalkii hawsha qaabilsanaa oo ay ku sii sugaysay gabadhii yarayd iyo qoyskeeduba. Maalinkii loo ballansanaa qaliinka ayuu odaygii dalbaday inta aan qaliinka la gelin ka hor inuu arko gabadha yar ee u saaraysa kelideeda. Gabadhii ayaa loo keenay. Markay soo hor istaagtay ayuu odaygii weydiiyey, "Adeer, maxaa kugu kalifayay inaad xubin jidhkaaga ka mid ah oo qaali ah aada iibiso?" Waxay gabadha yareed ugu jawaabtay iyada oo xishoonaysa, "Baahida, adeer, faqriga iyo baahida ayaa igu kalifaysa. Qoyskayagu waa danyar, gaajo iyo darxumo ayaana haysata. Iibinta kelideeduna waa waddada qudha ee aan ku caawin karo qoyskayga." Odaygii wuu naxay oo wuu qaboobay. Waxay u ekaydba in gabadhii yarayd ay noolaysay oo ay dib u kicisay damiir waa hore odayga ka dhintay. Oohin iyo ilin ayaa ku soo istaagtay indhihiisa. Waxa uu rumaysan waayey inuu qof gaajo awgeed u iibin karo xubin jidhkiisa ka mid ah. Wuu ooyey ilaa iyo oohintiisii ay qoysay garhkiisii. Wiilashiisii ayuu isugu yeedhay oo uu qol gaar ah la galay. Waxa uu u sheegay inuu ka noqday arrinkan oo aanu oggolayn in gabadhan yar laga saaro kelida. Waxa uu sheegay in uu doonayo in iminka dib loogu celiyo dalkiisii, lacagtii gabadha yar la siiyeyna aan shilin laga qaadin ee ay u noqoto sadaqo uu Ilaahay wejigiisa u bixiyey. Wiilashiisii in badan ayay la murmeen oo ku celceliyeen hadalka, iyaga oo rajaynaya inuu go'aankiisa ka laabto, balse wuu kusii adkaystay. Wiilashiisiina iyaga oo qasban ayay yeeleen dalabkaa waalidkood, Sacuudigana ay dib ugu noqdeen. Markii uu muddo joogay ee sidii caadada ahayd odaygii cisbitaalka la geeyey si loola socdo xaaladiisa, balse waxaa la yaab iyo ama kaag noqotay markii uu dhakhtarkii u sheegay inay labadiisii keliyoodba si caafimaad qaba ay u shaqaynayaan. Dhakhtarkii ayaa yaabay oo markaas weydiiyey, "Ma laba keliyood ayaa lagugu beeray?" Odaygii oo ooyaya oo fahmay Ilaahay deeqdiisa iyo in uu ku badbaaday hantidaa uu inanta yar ku sadqadaystay ayuu ugu jawaabay, "Maya, ee Ilaahay ayaan heshiis la galay. Cid heshiis lala galana Ilaahay ayaa ugu khayr badan." Walaalayaal, nabigeenu xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina buka ee xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Marka uu qof kaa xanuunsanayo, haddaad sadaqo badan bixiso oo aad samafal badan samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala jirada iyo xanuunkaa qofkaa xanuunsanaya ama adigaba ku haya wuu kaa kor qaadayaa. Halkaas ayaan maanta kusoo koobaynaa muuqaalkeennan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.